Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysaay warka caalamka saaka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona Masar oo fariin adag u dirtay Israa'iil iyo Tel Abiib oo daboolka ka qaaday indhab ay u qaadanayaan fariinta cagajuglaynta ee ka imaatay Qaahira. Isla Israa'iil ayaa la xaqiijiyay in qorshe halis ay ka bilowday gudaha Masar, arrinta Sinaa ayna salka ku haysa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trumpna waxaa muuqanaysa oo la xaqiijiyay inuu ogolaaday dalabaadka uu wato madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si loo dhameeyo dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Ukraine. Halkii ayuu marayaa qorshaha Israa'iil ee jiida Gaza, iyana waan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Masar ayaa ku goodisay in Israa'iil ay qaadan doonto cashar qaraar haddii ay isku dayaan inay kusoo xadgudbaan xuduudda ay wadaagaan. Waxaana umuurtan ay imaanaysaa xilli dhowaanahan Israa'iil ay tilmaamaysay in Masar dhaqdhaqaaq militari xooggan aan caadi ahayn kana baxsan heshiiska labada dhinac ay gaareen ay ka wadaan dhanka iyo Sinai, weliba ay keeneen ciidamo dheeraada. Masar oo umuurahaas idil haatan ka duulaysa waxay daboolka ka qaadaysaa in marnaba aysan ogolaan doonin in dalal darisa ay qalqal geliyaan ammaankooda. Haddii ay dhacdana Israa'iil ay ku soo xadgudubtana ay u dhigi doonaan cashir aysan weligood ilaabi doonin. Warkan oo ah mid si weyn u culus, saxaafadda Israa'iilna ay sheegeen in qasab ay tahay in xukuumadda Tel Abiib ay dhab ay u qaadato cagajuglaynta, maadaama hore ay u wadeen dhaqdhaqaaqii ciidamo xuduudda ay dhoobayeen. Waxaana warkaasi uu ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka koonfurta Sinai Khalid Majaawir, waana nin sare oo horey usoo noqday taliyaha ciidamada dhulka labaad ee Masar iyo weliba madaxa sirdoonka militariga Masar. Waxaana war uu soo saaray islamarkaana meel u dhow deegaanka Rafax uu ka sheegay in dalalka mandiqada Bariga Dhexe iyo kuwa kale ee dunida muslimka ah uu ku wargelinayo in aysan u walwalin Masar, islamarkaana haddii Qaahira lagu soo xadgudbo ay qaadi doonto tallaabo Israa'iil gebi ahaanba ay ka qoomamayso. Maalmo ka hor madaxweynaha waddanka Masar ayaa hadal aan hore looga baran iyo dhaleeceyn toosa Israa'iil uu u jeediyey, kadib markii Israa'iiliyiintu ay u muuqdeen in ay doonayaan sumcad xumaynta Masar, iyaga oo ku eedeynay in iyagu ay yihiin kuwa xiray marinka Rafax oo ay qeyb ka yihiin gaajaysiinta dadka ku dhaqan jiida Gaza. Waxaana madaxweynaha Masar uu xilligaasi si adag u sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin Egypt in Israa'iil ay qabsadaan jiida Gaza. Masar oo garwadeen ka ah wadahadalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa tilmaamaysa in marnabaha qorshahaydu aanu ku jirin in Israa'iil lagu taageero in ay gebi ahaanba jiraan jiidaasi Gaza. Waxaana dhanka kale Israa'iil lagu eedeeyey in iyagu ay ka dambeeyeen xitaa banaanbaxyo dhowaanahan ka dhacayay safaaradaha caalamka ay ku leeyihiin dalkaasi Masar, islamarkaana umuurtaasi ay looga gol leeyahay sida Masar ay ku doodeyso isku dirka shacabka Masar iyo xukuumadda. Sheekada intaasi kuma eka, war kale oo weyn ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in dalkaasi Israa'iil ay haatan bilaabeen in isbahaysi ay la sameeyaan kooxda Ikhwaanulmuslimiin ee dalkaasi Masar arrinta ku aadan Sina, iyadoo la tilmaamayo in Israa'iil ay doonayso ay ka shaqaynayso in Akhwaanulmuslimiin ay xoogeystaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan xitaa sidii loo ridi lahaa xukuumadda uu hogaamiyo Cabdilcasiis Asiisi. Waxaana warkaani oo Ruusiya Alyom iyo warbaahino kale ay daabacayaan la xusayaa in umuurtan ay kusoo beegmayso xilli Masar ay sheegtay inay ka go-an tahay in nabad lagu soo dabaalo jiida Gaza, islamarkaana heshiis xabajoojin rasmi ay gaaraan Israa'iil iyo kooxdaasi kale ee Xamaas. Jiida Gaza, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu qorshe adag ayuu wadaa oo uu aaminsan yahay in gebi ahaanba lagu soo afjari karo awoodda kooxda Xamaas. Inkastoo khilaaf uu u dhexeeya militariga iyo xubnaha kale ee siyaasadda ay ku aadan qaabka howlgalka uu u dhacayo, haddana waxaa muuqanaysa in hoggaanka siyaasadda Israa'iil ay ku dhaadhicinayaan Hogaanka kale ee militariga inaysan ka welwelin qorshaha cusub ee ku aadan jiida Gaza. Waxaana kulmadii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen Israa'iiliyiinta xoge kasoo dusay, gaar ahaan bogga Wala, waxauu daboolka ka qaadayaa in hogaanka siyaasadda ay soo saareen amra in militariga Israa'iiliyiinta ay diyaariyaan guutooyin ilaa iyo lix gaare oo kala guutada 162aad, 98, 36, 99 iyo guutada 146 iyo guuto ay ugu yeereen guutada jiida Gaza, si halkaasi howlgallo cusub ay kaga bilaabaan gudaha jiida Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu horey u tilmaamayay in gebi ahaanba ay qabsanayaan jiida Gaza ayaa haatan u muuqdaa mid xoogaa hadalkiisa dabcinaya, waxaana uu tilmaamayaa in haatan qorshaha Israa'iil ay ka bilaabayso jiida Gaza uu yahay mid la doonayo in loogu gogol xaaro in maamul Falastiiniyiina loo gacangeliyo hanaanka maamul ee jiida Gaza iyo in gebi ahaanba Xamaas awoodeeda halkaasi laga saaro, isagoo ku dooday in haddii Xamaas ay ogolaadaan in hubka ay dhigaan xitaa maalinta berita, in Israa'iiliyiinta gebi ahaanba ay joojin doonaan howlgallada ay ka wadaan jiida Gaza. Xamaas gebi ahaanba ganafka ay ku dhufteen waa ayna diideen qorshaha Israa'iiliyiinta ay Maraykanka ay wadaan ee ku aadan inay ogolaadaan hub dhigis ay sameeyaan si maamulka jiida Gaza markaasi loo yigleelo, ciidanka Israa'iiliyiintana howlgallada markaasi halkaa ay kaga dhaafaan. Abaandulaha ciidanka Israa'iiliyiinta Zamira ayaa la tilmaamayaa inuu aada ugu adkaysanayo in howlgal cusub oo jiida Gaza oo ballaaran in ay u baahan tahay inay qaadato muddo bilooyina, xilli Netanyahu uu doonayo in toddobaadyo gudahood lagu jiro jiida Gaza, dadkana laisugu geeyo dhanka iyo waqooyiga, aan iraahde koonfurta jiida Gaza, si howlgalladooda ay u noqdaan kuwo markaasi ay ku bartilmaamaystaan goobo la tuhmayo in Xamaas ay ku hayaan dadka la haystayaasha. Warkii caalamka ee subaxnimo ayaa daawanaysaan. Iiraan sida muuqanaysa faraha kama laaban doonto xaaladda haatan ay wajahayaan garabka Xisbullah ee ay ku leeyihiin mandiqada, waxaana Iiraaniyiinta war weyn oo kasoo baxay Xarasal Thawriga ay daboolka kaga qaadeen in gebi ahaanba uu fashil uu ku dhammaanayo qorshaha ay wadaan Israa'iil iyo Maraykanka ku aadan hubka dhigis, iyagoo ku tilmaamay qorshe fulaynimo ah. Waxaana tani ay imaaneysaa xilli xukuumadda Libnaan la tilmaamay inay ogolaatay qorshaha Maraykanka ee ku aadan hubka dhigis lagu sameeyo kooxda Xisbullah, taas oo bedelkeeda Lubnaan ay ku heli doonaan in Israa'iiliyiinta ay joojiyaan howlgallada ay ka wadaan gudaha Libnaan iyo in ay ka baxaan koonfurta. Xisbullah gebi ahaanba gaashaanka ayay u daruureen, waxaana la xaqiijinayaa in heshiis 2024-ka dhacay ee ku aadan xabajoojintii Israa'iil iyo Xisbullah in uu jiro qodob xusaya in xukuumadda Libnaan ay ka shaqaynayso hubka dhigis lagu sameeyo kooxdaasi muddada dheer ka dagaalamaysay gudaha Libnaan ee aadka u jilcisay Israa'iiliyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Ceraji ayaa maalin ka hor waxa uu daboolka ka qaaday in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan fikradda in Xisbullah hubka ay dhigaan, isagoo sheegay inkastoo go-aanka uu ku jiro gacanta kooxda Xisbullah, haddana Iiraan ay aaminsan tahay in Xisbullah marnaba aysan ogolaan doonin in hubka ay dhigaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday in kulanka uu la qaadan doono toddobaadka soo socda madaxweynaha wadanka Ruushka ee Vladimir Putin aanu shuruudiisu ahayn in madaxweynaha kale ee Ukraine Zelenski uu qayb ka ahaado kulankaas. Dhowaantan ayaed markii ay soo baxeen warar tilmaamaya in uu jiri doono kulan saddex geesooda oo dagaalka Ukraine iyo Ruushka lagu joojin doono, ka oo saxaafadda iyo cid kale aanan ka qaybgeli doonin, keliya Putin, Zelenski iyo Trump ay yeelan doonaan. Zelenski aad ayuu u doonaya inuu hor fariisto Putin, laakiin Putin dhankiisa ayaa la tilmaamaya in ganafka uu ku dhuftay. Waxa uu sheegay in waqtigani haatan aysan munaasib ku ahayn in uu hor fariisto Zelenski. Warar diblomaasiyadeed oo soo dusayna waxa ay sheegeen in Trump uu ogolaaday dalabaadka Putin ka hor kulanka oo ku aadan haddii xabajoojin iyo heshiis ay lala gaarayo Ukraine in ay ogolaadaan in dhulka ay qabsadeen Ruushka intii dagaalka uu socday muddada dhowrka sanaha in Ruushka aanun ka bixi doonin iyo in Ukraine aysan ku fikirin in ay helaan hubka wax gumaada ee nucleyeerka. Waxaana la xaqiijinayaa Oo ilaha diblomaasiyadeed ee Yurub laga helay tilmaameen in Donald Trump uu ogolaaday shuruudda haatan uu soo bandhigay madaxweyne Putin. Oo warkii caalamka khiyaaray xilligan waa naga inta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah. Salaamu ullahi calaykum.